Buugga kalow farxadda aan dareemayo wax badan baan ilaabaya, suurtagalna maaha inaan sidii aan usoo qorshaystay wax walba aan uga dhacdo. Runtii waad iga farxiseen, waad ii dhiirigeliseen, waanaad ii soo ajiibteen ballanteennii iyo waqtigii aan qabsanay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan caawo halkan kusoo bandhigno ama aan ku daafurno buuggeyga aan qoray. Aad iyo aad waxaan u salaamaya martida qiimaha badan leh ee halkan ku sugan, shirkadda Telesom, maamulihii hore customka Caaqil Cabdi Guuleed, siyaasiyiinta kala duwan ee xisbiga Wadaniga qayb kamid nala joogaan, martida kale qiimaha badan leh, cid kastoo halkan ku sugan oo marti noogu aad iyo aad noogu mahadnaqayaa oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Kalow buuggan Hilinka Guusha runtii xaalado kala duwan buu soo maray, waana buug aan ugu talagalay inaan da-yarta iyo dhalinyarada aan usoo bandhigo. Waxay ahayd un fikir in badan aan aruurinayey, waxay ahayd qoraallo badan oo aan kaydiyey, taariikho badan oo aan yacni wax badan oo aan soo arkay, hadday shaqo noqoto iyo haddii waayo-aragnimo noqoto iyo hadday baadhis noqoto. Runtii waa farxad in caawa aan halkan kusoo daahfurayo, mana qiyaasi karayo farxadda intaa la eg inaan habeen kan caawa ah buuggii aan halkan ku daahfurayno. Runtii buuggan Hilinka Guusha soo bixitaankiisa qaybo badan buu soo maray. Inuu soo baxana dad badan baa ka qayb qaatay oo shirkada leh, oo shirkadda ugu horeysa Sagal Jet oo qeybta ugu muhiimsan ee ka qaatay daabicista, shirkadda Telesom oo ahayd shirkaddii iyaduna igu dhiirigelisay oo buugaagta inta ugu badan igu caawisay inaan soo saaro, dhalinyaro fara badan. Gurxan oo ahaa maamulihii custom wuxuu ahaa dadkii dhiirigelin jiray, mar walbaan kala tashan jiray buugga iyo qaabkan loo saarayo. Buuggan in badan baan waday, 3dii sano ugu dambeeyay waan waday, waana buuggii ugu horreeyey ee aan qoro. Waxaan u hibeeyey labadii waalid, hooyaday iyo aabbahay, oo caawa halkan la fadhiya labadaba. Waana ii farxad in Ilaahay ii daayay oo waa waxa aan Alle ugu mahadnaqayo inay igala soo qayb galaan xafladdan qiimaha badan leh. Mahadcelinta buugga haddii aan u daadego, waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo ahayd shirkaddii igu dhiirigelisay oo qaybta ugu badanna iga taageertay, oo uu tusaale u yahay Maxamed Cabdi Darbo ahaa qofkii mar walba i xidhiidhin jiray oo taageerada ugu badan aan ka heli jiray dhiirigelinta. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Shaqale oo ahaa madaxa marketingka ama sales managerka shirkadda Telesom. Engineer Jamaal Cali oo ahaa madaxii nashqadeeyey buuggan aad arkaysaan quruxdiisa ama injineerkii nashqadeeyey. Cabdicasiis Maxamed Xasan oo ahaa walaalkii iga weynaa oo isna mar walba iga garab taagnaa. Sidoo kale buuggan magac bixintiisa waxaa qayb ka ahaa nin reer Laascaanood ah oo qiimo badan oo aqoon-yahana oo la Iidla Diriye Faarax. Waa reer Laascaanood, waa nin aanu saaxiib ahayn, isagaa magac bixinta bixiyey buugga. Dad badan baa buuggan qayb ka ahaa inuu soo baxo oo igu dhiirigeliyey, oo ay ka mid ahaayeen qoraayada waaweyn Ibraahim Cilmi Hawd, Cabdikariin Aadan Siciid oo ahaa xogayaha dowladda hoose, Farxaan Aadan Haybe oo ahaa wasiirkii hore, Doctor Cabdiqani Beder oo ahaa qoraa caana ama nin aqoon-yahana, Maxamed Cabdi Gurxan maamulaha customka oo isna ahaa dadkii igu dhiirigeliyey inaan buuggan soo daabaco. Dad badan oo aan halkan ku xusi karin ayaa qayb ka ahaa buuggan. Runtii buuggan markaan qorayay iskamaan qorin, sababihii aan u qoro waxay ahayd inay dhallinyaradeenu guulaysato oo ay noloshooda ku guulaystaan, guushaas oo ahayd mid aakhira iyo mid adduunyaba. Anigoo mar walba xoogga saaraya inay ku guulaystaan ta aakhiro, mar walbana xoogga saaraya inay ta aakhiro u camal falaan. Runtii ujeedooyinka aan buugga u qoray way fara badan yihiin.
Mana aha mid aan halkan kusoo koobi karayo. Buuggan ujeedo badan buu leeyahay. Runtiina nin dhalinyaro baan ahay, dhalinyaro ahaana waxaan jeclay inay dhalinyaradu guuleystaan haddii noloshoodu tahay ee kala duwan, xagga aqoonta, xagga dhaqaalaha, xagga diinta, xagga fikirka, dhinac walba noloshooda qusaysaba ayaan u jeclaystay inay u guuleystaan. Wana buug aan ugu talagalay Hilinka Guusha oo waddadii ay ku guuleysan lahaayeen ee aynu ugu talagalnay inaad guuleysataan. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 243 page. Waa buug markaad eegtid waxaa ku dhex jira, haddii mid mid loo soo qaado buugaag badan baa laga sii qori karaya. Waxaa ku jira Hilinka Guusha buugeyga waa qodobada ugu horeeya: waa maxay guushu, sirta guusha, waayo guule. Mid kaste wuu inoo qeexayaa. Goorma ayaa la guuleystaa, waddooyinka guusha, noocyada guusha, guusha iyo qorsheynta, muhiimadda akhriska iyo qoraalka, qorshaha nafka, samirka, farxadda nolosha, qodob 30 qodob oo ah kuwa guuldarada iyo kuwa guusha. Runtii waxaan aaminsanahay inta ku dhex jirta buuggeygan ee qoraalada ah, haddii lagu dhaqmo, haddii weel laga dhigto, haddii dadka lagu dhiirigeliyo, haddii la wadaago, in qof kastaaba halka uu doonayo uu gaadhayo. Ujeeddada aan u qoraxa inaad guulaysataan, in anigu guulaysto, inaan dowlad ahaan guulaysano, inaynu dhammaan aan wada guulaysano, diinteena guulaysto, aqoon ahaan ku guulaysano, dhaqaale ahaan guulaysano. Waxyaalahaasoo dhan waa wixii aan u qoray. Waa buugaan ugu talagalay cid kasta oo guusha jecel, cid kasta oo guulaysatay oo nolosha meel ka gaadhay. Adduunyada guushu maaha lacag, dhaqaale keliya maaha. Guushu way fara badantay. Mid aqoon bay noqon kartaa, mid dhaqaale noqon kartaa, mid magac bay noqon kartaa, mid siyaasad bay noqon kartaa. Qof kastaa wuxuu guusha u yaqaana waxa uu ku horumaray.
Garanaysa. Markaa ciddii wadatay oo silfara inama haga daba qaado. Intaasi waa iska kaftan iyo wax sheegmo oo waa gaari yaroo fit soo 77 baa inama ku daba go-an halkan bay namadii taageen, ciddii wadatay ka daba qaado. Intaa haddaan kasoo gudbo, kolley madashu waxay ahayd bandhig buug oo aynu ku gardaadinaynay buugga Hilinka Guusha oo qoray walaalkeen Farxaan Rakad. Farxaan horta waa nin hal abuur ahoo inta badan ku nool Berbera. Ciddii Berbera tagtay baa tagtay, gobta Berbera buu ku jiraa isagee nin Afrika la idhaahday. Haddaad gobta Berbera doonayso, Farxaan iyada kamid ah. Runtii anigu waan u tagaa, sidaan idinla joogaan ugu tagaayo, kama warwaro maxaa xageed seexan, maxaad qaban, yaad u tegi, kama warwaro. Runtaan idiin sheegay, waayo waxaan ogay Farxaan in Afrika la idhaahdo oo taqaanaan. Marka intaa markaan isku daro iyo dhowr nin oo kaloo kamid a, in Cabdikariin la idhaahdo, iyo intaa markaan isku daro gobta Afrika, gobta waxaa la idhahdaa gobta Saaxil ayaabaa intaa u aqaanaa moog. Caawa nasiib baynu yeelanay inaynu intaynu Saaxil kasoo afduubno in Hargeysa buuggiisii ugu wanqallo. Anigu hal un baan idinku yaraa boorin lahaa tixdaa yaroo igu yeedhay kisoko bahda hal abuurka qoraalka Hal Qor oo inoo soo agaasintay barnaamijka, barnaamijkii ka xigay oo halkan ka dhacay oo dad aada u tiro badan joogeen. Sida laidin sheegay, waxay bixisay buug aada u tiro badan oo soo ururisay, 52 buug baa lagu guuleystay oo su-aala la weydiinayay dadka, qofkii gartaan u qaadanayay. Waxaa la socday oo kale 100 kaltirsiga ah, kaalendarka aad u taqaanaan, oo bahda oday ka sheekeeya bartay, dabadeedna ay nagu soo caawisay, dabadeedna anaanu dadka u qaybinay. De waxaasoo hadiyada hadday Hal Qor doorkan doorkii ku xigta bixisay, doorka waxaa laydinka fadhiya ninna inaanu bixin isagoo buuga Farxaan iibsado mooye aanu kadinka ka bixin. Intaasina waa qaanabaad. Haddaan tixda usoo yaro noqdo, tixdan waxaan idiin soo doori lahaa tix yaroo gaaban oo la idhaahdo Samsam, oo ka hadasha Facebooka iyo aaladan imika lagu yaro dabakay iyo hablaha sawiradooda soo dhiga. Tixda wax kale igulamuu soo doonane, maanta waa maalintii haweenka adduunka, haween badan baa inaga maqan. Waxa kaloo may maqnaan xafladaa jira soo ma ya. Dee dumarkanu inagu waxaynu ognahay dee diinteenna inoo sheegtay maalin walba waa maalintoodii, inagu maalin keliya siin mayno, dee waynu faquuqnay. Kolley dumarku ku baraarugsan dumar badani. Marka meelaha kaga jira in qoladan maalmaha soo waleeleynaysa raggaad la siibantiina kaalaya soo yaco waa la duudsiiyey, meelahaasaa ku jira.
Tixda waxba idinku dheeraan mee hadalkee. Habeen baa anigoo sii carraabay guriga sii tegay baan laba inan oo dhalinyaro ah oo sii guriga iyaguna sii socda waddada ayaabaan dabagalay. Dabadeedna mobil ballaaran bay sitaanoo sidan oo kale oo dabadeedna inan baa sawiradeeda laga daawanayay Facebooka laga soo gurtay. Markaa inanta halkaas laga soo safgaraystay sawiradeeda ay soo dhigdhigto. Markaa raggu kolba wuxuu soo yara dhawey kaa waar ka hay dhaafin ku soo celi kaa oo dee ma garanaysaa inanta sawiradeedii ayaa la falanqeynaya. Aflagaadaa ka dhacda adigu markii dambe wax sawiradii la wadaba inanta caydii waxay gaadhay reerkooda. Waar waa reer aan caadi ba ahayno. Adigu reerkii macal wax la sii wadaba nin keliyaa laga soo reebay reerkii oo la war hebel bay dee ninkaas maxay laakiin kugu taalaad soo heblaayo laba walaala. Inantaa sawiradeedii oo dhan waxaa dhibtaa iyo caydaa geysay waa sawirada ay Facebooka soo dhigtay. Waa 2015 taariikhdu, goobtuna Hargeysa. Dabeedna waxaa sirniyo haddii aad inantaa u digi lahayd iyo hablaha kale lamidkaaba oo ay sawiradooda iyaguna Facebooka ka dayn lahaayeen, inantaa iyo hablo badan oo kaloo lamidaba ceebtaasi kumay dhacdeen. Kollay sixdaa idiin sharaxi doono. Hadba saddex sawaabani sawirkaaga yay helin, sekadaha madow iyo surin yaan lagugu baran, sifo aad ku caan tahay suuqa yaan laguu gelin, sida dahab suweys yaalushiyaana kugu siqin, sumcadaadu dhowr jeer hadba sixir ayay jarin, sabarkiyo dhexdaadiyo habaayicina sinaha naca saddexda uun lihi sibiq yaanu kuu bogan, midaan geyin salaantaa seefta yaanu kula helin, moobilkiisa sanawaad saf ka mida ayaad noqon, sikinkiiba dhowr ruux midabkaagu yuu sirin, suniyaha hareed kale kumaa siisan yay noqon, subaxkaad isbarataan saaxiib yaanu kugu odhan, dhaqankaaga seemiyaha ka ridin sursuur dheer, hadba tuugku sahansaday sirri yaanu kugu falin, ragna wada sax maahay sakhraaminta hawgeli. Safkii uu ibleysalaha la ima sansaankood, suukada galbeed iyo sinadhuuban ha u bogin, gaalada sawaabkaa riyaaqa ugu sacabtumin, saldhigaagii diintiiyo samihiina yuu lumin, hadba Saylac iyo toon midba saacad, hadba Saylac iyo toon midba saacad ha u dhixin, safarkaagu joogtay iyuu socon sidii boqor, Soomaaliyo idilmuuqaaga yay sixin, seetadii haweenkii ku sugnaa xishoodkii. Saldhigyada dadweynuhu Samsam ay ku sugayn, inantaa Samsam hortaanaa la baxay xaraf raacaa qabtay dee. Markaa Samsam gaar ma aha. Waxaa kaloon ka cudur daaranaya tixdaa inantii ugu horreysay ee ka duubtay waxay u shaqayn jirtay Hadhwanaag la dhaa Caynaba News, waxa la dhaa, sorry, shabakad la dhaa Caynaba News. Inanta waxa la odhan jiray Samsam, imika kama shaqaysee. Dabadeedna markay Samsam dirtay tixdii hablaa dhegeysiiyey bay ugu tiri, naadaa lagu tiriye nagala tag bay ku yidhahdeen bay tiri. Marka waxaan ka cudur daaranaya inay inantaas iyo inan kale oo aan garanayaaba aanay ahayn. Seetadii haweenku iyana kaloo dee garanaya toonan bay ahayn, laakiin waa inantaa nimankaas ka sheekeynaya. Ha, markaa waa cudurdaar dee aan u samaynaya hablaha iyo hablaha Samsam loo. Habeen beri baan anoo sheekh maalin joogay dugsiga sare ee SOS ayaan ka akhriyey. Dabadeedna hablihii dee ciyaal iska sekadareen oo naablaayadaa lagu tiri naadaa Samsam, naadaa Samsam, buuq waa meesha ka dhashay. Marka cudurdaarkaasna waa halkaa. Seetadii haweenkii ku sugnaa xishoodkii. Saldhigyada dadweynuhu Samsam ay ku sugeen waa Facebookyada, Twitterka, Snapchatka, Skypeka, waxaasoo dhan de. Saldhigyada dadweynuhu Samsam ay ku sugan yihiin, subaxdiiba dhowr jeer suuradaadu yay imaan, saxarweedhahaagiyo xanta suuqa kuu taal, seedigaa markuu helo 30 jeer ayuu nixin. Waa sariibad Facebook iyo sarbeebaha ammaanta leh, adoo suuba lagu yidhi mar laytaba saxoo filin, kalgacaylka sixirkaa maalintoo laguu sado, adoo soomalhaal qaba sirtayaan lagaa dhurin, nin samaysta dhowr midab intuu suulka kuu dhigo sida dabisakaarada leegtiyo sun kugu noqon, mid sabaayo dhowr oo samteeshuna u dheer tahay, adna yaanu saxaliixiisa kugu sulaaqadin, mid ku saydhmo Yurub oo sanadkani qaxoontii adoo jooga sabada ammaanka yaanu kuu sidin, mid ka siibtay noloshoo sifir taagan yaabkii intuu saxar lagugu dhaho haanka uga sara kicin, saqda dhexe habeen duba saamaleylku toyashada, mid intuu ku soobsado waaga yaanu kugu simin, adoon seexan leelkii subaxiina howluhu inta ay ku siirtaan duhuryaanu kula socon, sifsifaynta weelkiiyo kuraastii iyo suxuuntii casari mid salaadii saacadaadu yay tegin, naftu silicdayaankii sariirteeda ugu dhow suuxdii ay ku noqonay hurdo saani ugu gelin, casar seexata u dara sidii horeba loo yidhi sifaha ugu weedhaa saaniyaan ugu tegin. Waxaa jiri jirtay Soomaalida hore, kolle caaqilkan oo nala joogaa wuu garanayaa iyo dee ragga waaweyn, intaan anigu dee ugu yarahay de ma yariye. Waxaa la odhan jiray dumarna cirkeed bogatiyo casar seexata u daran, raggana calooshilacyaar iyo ceelka bukara u daran baa. Marka inantii waxay noqonaysaa casar seexatay noqonaysaa, sababtan waxa u ah soo jeedka ay xalay ku soo jeeday aaladda. Casar seexata u daran sidii horeba loo yidhi sifaha weedhaasaaniyaan ugu tegin, sadar dhooba labadaa soo soco sidirig hoo, hadba sabasabayntiiyo sibasiba kudaysta 3 sano iyo dheeraad suuqiyaanu kaa dhicin, hambalyada salaanta iyo meherada sidkood galay, waxaad subaxba faallada isha kala socdaashaba sahwiyaanu kugu dhicin, da'saluugu keeno saabkiyaanu kugu qaban sacab iyo arooso, adigoon u sabadeyn hasaniyo bacalafka, hasna odhan sureeray sartaada la diido, saanta midabka oogada ha ka suulin madowgii.
Waa sida u badantay duq 90 soo jira markay inanta bartaa marayso ay macalis caddaysay ila suuqu xumaan baa dhacday. Maxaa dhacaya marka? Ayaa horta way isbedelaysaa, way iscadaynaysaa, laakiin weli suuqiiba hagaagi waaye. Iyadoo iska Ilaahay u siciido dee iska xijaabatay halkeedaasoo isla Allaha u sug ayaabaa oday janaalaaba qurbaha ka imanaya. Waa taqaanaa janaalaha dee kule oo hambaag lacag dhis. Dabadeedna wuxuu odhanayaa markuu soo dego odhanayaa niyo ciyaalkii adeerka u ahayd ilmadeeradii waxuu odhanaya tiyaro intaa dhowrkaa biloodan jooga ana sii dee maararoobo. La waa iska maararow, guur maaha. Qolyahan dhalinyartiina guurka way ku qaaliyeen qoladaas, guurkooduna guur maaha, waa maararow. Ayaa odhanaya inaan ii daydaya. Dabeedna waa la sira weydiinaya, maalin baa wuxuu siinaya dee dhowr waxoogaa lacaga de. Dabeedna waxa la odhanaya Allah heblaaya jirtay, waa nin dal wada garanaya xaafadda oo garanaysa heblaaya la doonaya, heblaaya ka waran maxaa walaalo dee odayro janaala baan ku hayna haye daadna fiisaha dee waad dhoofi doontaa, dee ma garanaysa waxna waad noogu filaan doontaa hadhow, haddee berri buu iska dhiman bay dhahdaane dhaxalkana waad u hadhi waa dee ilaa halkaasa la gaadhsiin waa dheeri. Waa siday u badan tahay duq 90 soo jiray oo saba galbeed iyo Yurub saydhan kaga yimid, intuu suuqa kuu galo dad uu siiyey dhowr shilin ayaa kuu sanqadhinoo hanti kugu sabaalay. Adna sabal xumaantii ha iska odhan sax weeyo, mid sawaaban oo falansiibayaanu kuu noqon. Waa sawirka diinta ee xijaab saafiyo wacan intaad saarto oogada adigoo u sidan kara sakuneeflo waxaan u alhasariifi naftaade kowgow sursura. Sida sheegtay culimada dumar waa sabaale saldhigaaga guriga subciskiya qur-aankaba sabsabe wixii dheer kala soc dushaasoo saani ha ugu soo bixi. Haddii saatir kuu qoran oo seero waad heli, waana noqon sidaa tidhi haddaad samaha badisee surwaal sharafta hawdeen amba garan silsilad leh adoon muujin saraaraha qaawinaysa ka arkana ayaad suubanaanta iyo subiiciyad ku hanaan calaf saabka kuu qaboojo say wacan ku siiyee. Hasba odhan suraaftaa dumar heeriye sidate. Waxay soo odhanaysaa dumarka xijaaban iyo waxan waa suraaf, waa nooc laga tegey ay qaar moodeen. Hasba odhan suraaftaa dumar heeriye sidatee, kuwa suudhka xidhan baa haween ugu sawaabane sax bataano ogow. Waa suuqa beente, waa kuwa nimankii hay'adiyo, waa suuqa beente hay-adaha siloonka sibinaaradoodii waxay bala sandahayaan ha ku seegin khayrka salligun celceliyo. Waxaa tahay sid noolaha sarreeyuhu ku kaabaye saan cadaalo gaalihi ayuu kuu saqaninoo kugu odhan sidkaagii niman baa sadqaystae la sino raggaasoo kaale suuqa kula dood. Kollay sadaradeedii iyo sababahoodii wixii aan salugaba kaala seexan maaye waan kuu sawirayaa wixii aad kol seegtee sabsabay naftaadii aadna sii gorfaynto. Wixii sababahaa dhala, wixii sababahaa dhala waa sawirka faceke. Imika sawirka sheekada kusoo noqoto balaayadaas oo dhan sawirka faceka dhala. Wixii sababahaa dhala ilaa hayadaha ilaa odaga, wixii sababahaa dhala waa sawirka faceke ka sug oo ka suula sabsabay balkoogo sarreeyo wuxuu wali ogaa adiga iyo sidaas ilaa qofka waxa lagu odhanaya saa ahayd qiyaamaha miyaad la tegaysa de waa maya de. Marka waxaan sheegay inaan Ilaahay badi ugu ogaana de, laakiin nimanka maqlayay de sheekadan inay yaro tusaa ahayd. Sarreeyo wax wali ogaa adiga iyo sidaa tahay sawir guud ka qaato sifahaaga diido sheekada sidiiqyadu surigkaba ku marayeen naftu siisa weeye Allahayo sidii roor kugu soo adduunya.
Bismillah. Runtii wallahi ballamo badanna waa ku jiray, laakiin haddana habeenka marka la yidhahdo qof dhalinyaraa baa dadaalay, buug qoray, buuggii caawa soo bandhigaya, waxaan is idhahdaa wallahi malaa xafladda xaflad ka wanaagsan oo la tagaa ma jirto. Waayo waxaan ii sawiran waktiga iyo tamarta iyo dadaalka, lacagta waxa la isugu geeyey in buuggaas soo baxo baan garan karaa. Idinku dheerayn maanta. Marka hore walaalkii Rakad Maxamed Xasan baan magac waxa ugu wanaagsan ka hooyadu bixisay jeceshahay in inankeeda loogu yeedho. Marka kaasi inuu naanis noqdo maaha, waa inuu magac noqdaa. Marka Rakad Maxamed Xasan, Farxaanna naanista iska noqonaysaa, Farxaanna ku magac dheer, saasay noqonaysaa. Marka aad baan walaal kugu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu kani aanu noqon kii ugu horreeyey ee kii ugu dambeeyey, inuu noqdo ibafurka bugaag fara badan oo insha Allah dadkaaga iyo dalkaagaba aad u qorto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee inta af Soomaaliya ku hadasha, buug haddii af Soomaaliya lagu qoro wax kasta inaan siyaasadayna, waxaa loo qoray ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Marka ummadda afka Soomaaliya ku hadasho o dhan inaad bugaag kaloo fara badan aad u qorto insha Allah oo cilmiga aqoontaba ka daalacdaan. Maadaama aan ahay qof soo xidhayay uune xafladana hadalkana dheerayn maayo, waa goor dambe. Aniguna imika waxaaban jecelahay inaan hadalkayga iska yaraysto, waayo ummadaan bedelmayn waxba hadalka laguma dheereeyo. Laba kelmadood unbaa lagu idhaahdaa, wixii Alla ku anfacun Allah ka magaranaysa. Kaa ummaddan dee 3 sanaan imika qaylada ku wada, waanay ii sawiran taho waxa bedelmaya aad bay u yar yihiin. Laakiin haddana haddii la helo 100 qof oo wanaagsan oo samadoona oo wanaaga ka shaqeeya, waxbay naga xumaanayaan. Inaan intaa idhahdana mamaan rabine, laakiin waxaa yara xantaxanteeyey hilinka guusha titleka. Markaa titleka waddada lagu gaarayo guusha Qabyaaladdu kuma jirto dee. Hadduu rukud ku qoray de kuma jirto, kuma jirto. Waa laga yaabaa inaad aragto qof sallaanka qabyaaladda fuulay oo yaro guulaystay, laakiin guul maaha de. Hay'adda loo dhiibay baa kadeedmaysa, ila aqoontii ma lehe, ila kartidii ma lehe, ila caqligii ma lehe, ma garanaysa? Marka hay'addii baa dawaqaysa mogta, mar waddankaa dawaqaya dee. Marka waxba qabyaalad ha ku dayan nin salaan ku fuulo V8 fuulay ama suud xidhay ama yaro caddaaday, taa guul lama idhaahdo. Guushu waa tii Hadraawi iyo Gaarriye gaadheen, moogtahay? Waa taa quruxda badnayd ee farxadda lahayd ee ay ku gaadheen aqoontooda iyo caqligooda iyo halabuurkooda ay ku gaadheen ayaa guul la yidhaahdaa. Laakiin guul reer xambaaray dee markuu reerku kufana soo kale kufi maysidu, waxba taasi kuma tarayso. Waxaan doonayaa caawa inaan idiin sheego, waxaynu nahay ummadda ugu liidata ummadaha adduunka, waayo waxaynu iska barinaa waxaan adduunka la iska baryin. Aan walaal aan Somaliland isku aqbalo, aan walaal aan midoowno, aan walaal aan wax isaga tagno, aan walaal aan wax wada lahaano. Adduunyada ma jirto dad kelmadaha isku baryaa. Marka ma waxaad doonaysaa in waxaa sii wadno dee? Aan walaal aan bal ninaad ka baryaysa ka waran, wuxuu wax ku noqon lahaa, wuxuu qaran ku noqon lahaa, wuxuu ku qurux badnaan lahaa ayaad maalin walba ka baryaysaa. Waa saas soo tolow baryadaad baryayso, tolow ma lacag buu kugu siiyaa? War in maadeerayaal ama hablow ama inamow, dalkan haddaad rabtaa inuu wanaagsanaado, waxu ka bilaabaya inagu wanaagsanaan. Waxba yaynaan Muuse Biixi ku cararayno, Daahir Rayaale wax ka sheegino, Cigaal aakhire kaga daba tegin iyo Cabdiraxmaano Siilaanyo gurigiisa inaan ugu tegino. Waar iyagu ma xumee, inama inagaa kasii xun oo ugu liidanaa. Marka haddaad rabto in dalkani hagaago, dadaalada wanaagsan ee socda ku mashquul, rajo beer, geed beer, ku mashquul taadee. Waxbaa ku mashquulin waxaan kale bini aadamka wasakheeye. Haddaad Berbere joogto saa samee, haddaad Somaliland joogtana dee nagala soo qayb gal dadaalka oo shirka Burco insha Allah noo kaalay oo ha naga maqnaani oo wax nagu soo kordhi. Haddaad wax kala garan weydo, dadaaladaa socdo dhan aanad mutadawacnimadaa iyo kadeedka iyo tacabkaa iyo aanad geli karayna, jaamacaddaada iska dhigo, waxbarade, wax noqodee. Iska daa reerkan, iska daa qabyaaladan. War ummad laga baryo, war dulmiga iska daaya. Qoladaa Barxad ka dhashay, u Barxadee kaasakee ee daami ku nool, qarni bayna barayaan, qarni ayayna barayaan. Waar walaalayaal, idinla mid baanu, waar dhulkaanu idinla leena, waarna aqbala, waar hana yasina. De waxaa laydinka barayaa maaha hadda wixii layska baryay adduunka maaha. Sideed u qurux badnaan, sideed u wanaagsanaan marka mid adiga kaa midi uu u dareensan yahay inuu taxadka yaallo, halka ugu hooseeya yaalo,